Wadamada dunida ayaa si weyn waxay u hadalhayaan arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda, waxaana wadamada
Soo dhawaada. War weyn baa maanta idii haya. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaad arkaysaan waa qariiradii Africa oo update lagu sameeyey.
Somaliland ayaa noqonaysa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika oo aan la isku khilaafsanayn.
In Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda.
Saddex diblomaasi oo Maraykana, islamarkaana hore u soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, oo kale ah Jendayi Frazer, Tibor Nagy iyo Herman J Cohen, ayaa si xoogan u taageeray baaqii xildhibaan Ted Cruz oo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, commentigana fikradaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga waqti baa soo gale, like garee. Allaha ku sharfee, igu sharaf liketa videoga ii like garee. Kule waa daawatee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad iyo aad u xasaasiya ayaa kasoo kordhay dhalka arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland oo noqotay Afrika dowladda 55aad ee Afrika, weliba dowladda koowaad ayay soo gashay ee ugu saamaynta badan leh ee adduunka oo dhan gelgeshay. Somaliland waxay noqotay cadceed ka dhex iftay adduunka oo dhan. Adduunkii oo dhan ayaa ka hadlaya. Dalal Afrikaana oo cusub ayaa soo biiray oo ka hadlaya qadiyadda Somaliland. Maraykankana waxaabad moodaa dhammaantii iminka inayna waxba hadhin, baarlamaan iyo cid kasta oo madax ka ah. Waxyaabo badan ayaa soo kordhay. Etoobiya oo iyada laftarkeedu qariiradda cusub ee Afrika hadda ka taagtay Etoobiya, iminkaan kaan ku daawan doonaa iyo warar kaloo aad u xiisa leh. Soo dhowaada. Mar kastana channelka liketa ka iloobina, videoga ilaa garee, subscribe hadduu ku hayna subscribe. Warar xasaasiya ayaa soo socda. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Wadamada dunida ayaa si weyn waxay u hadalhayaan arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda, waxaana wadamadaasi kow ka ah wadanka Maraykanka oo xildhibaano badani ay durtaba doonayaan in Somaliland la ictiraafo, oo markaasi ay doonayaan in Somaliland uu Maraykanka aqoonsi siiyo, maadaama ay sheegeen in danaha Maraykankuna ay qayb ka tahay, maadaama wakhtiyadan uu tartan xoogan kula jiro Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Geesta kale, wadamada Afrika ayaa iyaguna arrintaasi si weyn ugu dhogtaagaya. Dowladda Etoobiya ayaa maalinimadii shalay caasimadeeda Addis Ababa bartankeeda waxay dhigtay sawir weyn oo ay ku muujinayso khariirada Afrika, taasi oo ay qayb ka tahay Somaliland, waxaana loo qaatay durtaba Somaliland inay noqonayso wadanka 55aad ee qaaradda Afrika. Arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay kadib markii Etoobiya khariiradaasi ay ku muujisay calaamad muujinaysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala jartay laba wadan oo kala gaar ah, waana sida uu dhigigay iyo weliba xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska iyo weliba mid
Dowlad sidan u awood badan oo sidan oo dhan u saamayn badan, waanu ku faraxsannay inay qaaradda Afrika ku taallo. Sidaa waxaa yidhi madaxweyneyaal Afrika ah. Aad iyo aad Somaliland dhammaan waa loo soo hambalyanayaa. Aad iyo aad haanu soo daawanno.
Saddex diblomaasi oo Maraykana, islamarkaana hore u soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, oo kale ah Jendayi Frazer, Tibor Nagy iyo Herman J Cohen, ayaa si xoogan u taageeray baaqii xildhibaan Ted Cruz oo ah in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan, taasi oo muujinaysa isbeddelka suurtagalka ah ee siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika. Taageeradoodu waxay muujinaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo maamulkeeda xasiloonida ah, oo ah arrimo muhiim u ah horumarinta danaha amniga qaranka ee Maraykanka, gaar ahaana ka hortagga saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee qaaradda Afrika. Qadiyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa madax bannaanidii 60 maalmood ee sannadkii 1960-kii oo Maraykanku ku soo hambaliyeeyey fariin ka timid xogayaha arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, Christine Harter. Si ka duwan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xasilooni darra ka jirto, Somaliland waxay ilaalisay xasilooni joogto ah iyo maamul dimuqraadi ah. Jendayi Frazer waxa ay dib u xustay muddadii ay xilka haysay 2005-tii ilaa 2009,
One of my regrets as assistant secretary
iyadoo muujisay qoomamo ay ka qabto inaanay si weyn, waxayna sheegtay inay suuragal ahayd in Midowda Afrika ay taageero ka hesho sida dalalka Koonfur Afrika, Kenya iyo Etoobiya.
The African Union, but when I pushed for that policy, it was because I thought that the African Union was there.
Inkastoo iska caabin ka timid Jabuuti iyo Uganda, waxay soo jeedisay in aqoonsiga Maraykanku uu sii socon karo haddii dowladda Soomaaliya ay sii wada guuldarrada.
Had I, if I, if I had it to do again, And I know that it's very risky. It would be a very risky move, and it could lead to the instability that Dr. Courville is talking about. But if I had it to do again, I would push harder for Somaliland's recognition.
Tibor Nagy sanadkii 2022 waxa uu ka soo horjeedsaday mowqifkii xilligaas ee dowladda Maraykanka ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, isagoona ku tilmaamay waxa aan macquul ahayn in la iska indhatiro guulaha dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo qiimaha istaraatiijiyadeed ee ay leedahay. Herman J. Cohen waxa uu dhowaan ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay dhammaystirto dib u eegista siyaasadeeda oo ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, isagoona tix raacaya xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee ay leedahay Somaliland. Taageeradan midaysan ee diblomaasiyadda oo ay weheliso mowqifka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee Badda Cas waxay u gogol xaadhaysaa xidhiidh adag oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland, taasoo kor u qaadaysa joogitaanka siyaasadeed ee Maraykanka ee Afrika.
Soo dhawaada, war weyn baa maanta idii haya. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaad arkaysaan waa qararadii Africa oo update lagu sameeyey. Meesha ay ka taagan tahayna waa Addis Ababa, baarlamaanka hortiisa. Haddaba arrinta la yaab kale lagu arkay waxaa ka mid ah, kule anu waxaan ma sheegine, waa qararadii oo meel ka taagan arkaysaane, in Soomaaliya iyo Somaliland gebi ahaanba la kala jaray oo laba wadan laga dhigay. Kulley saad arkaysaan, anigu maan odhanin, waa qararada caadiga ay ka dhex taagan waqti xaadirkan baarlamaanka hortiisa. Waxaad arkaysaa waa wadamadii Africa oo dhan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland oo laba wadan ahaan loo kala calaamadiyey. Waa qararada hadda waqti xaadirkan 2025-ka Africa, wadamada go-ay, wadamada isku darsamay, wax kasta oo update Africa ku saabsan. Kulley saad arkaysaan, kulley waxaad arkaysaan wax meel lagu qoray maaha, waa dhismo dhan oo meel ka taagan oo run ahaantii wax la bedelayo iyo wax lagu daray maaha, waa dhismo dhan saad arkaysaan. Kulley qof kastoo Addis jooga waqti xaadirkan, khaas Ethiopia, Addis Ababa, ayaa garanaya. Haddii aad run ahaantii aragtay arrintani, maxaad ka leedahay? Bal fariinta commentiga nagu reeb. Sideed u aragtaa in Soomaaliya iyo Somaliland waqti xaadirkan laba wadan Afrika loo aqoonsada, Afrika gudaheeda weeyaan?
Maxay tahay tallaabada albaabka aqoonsiga Somaliland u furtay ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Intii uu ku jiray safarkiisa gobollada bariga, madaxweynaha Somaliland waxa uu soo bandhigay arrimo dhowr ah, waxaana ay u qaybsanaayeen fariimo uu u diray cadowga Somaliland, fariimo waxqabad iyo kuwo muujinaya tallaabooyin uu qaaday muddo 8 bilood ah oo uu talada Somaliland hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday ee aqoonsiga Somaliland albaabkiisa furay? Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka hirgeliyeen mashaariicdii ugu badnayd, iyadoo u muuqata magaalada tan in lasoo gaadhsiinayo magaalooyinka kale. Habeennimadii xalay ahayd oo waxgaradka magaalada Burco iyo gobolka Togdheer uu madaxweynuhu kulan la qaatay ayaa waxa uu sheegay mashaariic fara badan inay u qorshaysan yihiin siday u kala horreeyaan in loo fuliyo. Mashaariicdaasina waxa ugu waaweynaa waddada isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa ee dhinaca Oodweyne soo maraysa, iyo madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco oo xukuumado badani ay ku ballan qaadeen balse aan u suurtogelin inay dhisaan. Waxa kale oo madaxweynuhu uu maanta dhagax dhigay aagga warshadaha oo ay yeelan doonto magaalada Burco. Sida oo kale waxa uu dhagax dhigay masxafka qaranka Somaliland, kaasi oo laga binaynayo gurigii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii oo muddo dheer dunsanaa. Inkasta oo ay dadka qaar qabaan aragti ah in guriga lagaga dhawaaqay Somaliland uu ahaado astaan loo soo daawasho tago iyo meel lagu xasuusto qarannimada Somaliland, balse aan qurxin fara badan loo samayn maadaama oo dhisme qadiimiya uu yahay, sida oo kalena dunsan oo aan dayactir helin dowladihii kala dambeeyey. Balse meel taariikhda Somaliland lagu kaydiyo inay noqoto masxaf ah ayaa ay dooratay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynuhu waxa uu sheegay intii uu mucaaradka ahaana inuu door weyn ku lahaa gurigan Somaliland lagaga dhawaaqay, haatanna uu halkii kasii wadi doono oo sii ambaqaadi doono gurigaasi dhismihiisa. Waxaana ay noqonaysaa muddo 2 maalmood ah oo uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Burco gudaheeda in uu qaatay rikoodhka ah madaxweynihii mashaariicda ugu badan ka fuliyey Somaliland intii ay jirtay 2 maalmood oo keliya, oo uu dhagax dhigay mashaariic aad u fara badan, sida oo kalena qaar kale xadhigga ka jaray, gaadhsiiyey adeegyo maamul daadejin ah oo ay dadka reer Burco usoo doonan jireen gobollada galbeedka ee Somaliland iyo caasimadda. Waxaana muuqata inta awooddiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu si firfircoon u fulinayo Ballanqaadyadii loogu codeeyey sanadkii 2024 ee aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha oo habeennimadii xalay ahayd madaxtooyada magaalada Burco kula kulmay waxgaradka iyo qoorweynta magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay in uu qaaday intii uu talada hayay albaabada aqoonsiga tallaabooyin furay, waxaana uu soo qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee jabhadaha kala duwan ahaa, taasi oo noqotay buu yidhi muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in nidaamka dowladnimadu uu noqdo mid hana qaaday oo ay joogsadaan colaadihii ka aloosnaa gobollada bariga Somaliland. Tallaabo hore loo qaaday oo lagu tanaaday inay tahayna dad badan ayaa uga markhaati kacay, iyadoo ciidamadii tababarka loo furayna ay ilaa iyo haatan dugsiyada ku gaardiyayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa intii uu safarkaasi ku guda jiray waxa uu sheegay nabadgelyada iyo midnimada dadka reer Somaliland inay ilaaliyaan, isagana u daayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu u keeni lahaa. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay ciidamadii madaniga ahaa in ay tababaranayaan oo u tababaranayaan cadowga Somaliland iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen xuduudaha iyo soodimaha Somaliland.
In Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aad baan u hambalyaynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee leeyahay Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgorta geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa, wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay lixdankii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo arga ayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa u leedihiin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo Soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Marka mar walba waxaan xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland. Ka labaadna waxa weeye ballanqaadkayga aha inaan wax u qabanno ummadda, kaana diyaar baanu nahay. Waxaanu awoodno iyo waxaanaan awoodinba waa isugu daraynaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga waxaanu leenahay nabadiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, waxaqabadkana annaga noo daaya inaanu waxqabanno haddii aan la yidhahdo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan leeyahay waa walaalkii Jamaal. Halkaadii gaarsiiseen iyo meel ka sarraysa idinka ayaa idinka sugayaa. Thank you so much. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Inaan cid haysan ciilka ma baxo, walaalkii Burciido hore uu sheegay. Aad iyo aad idi ogsooni, qalbiga idiga ogsooni weliba. Thank you so much.